بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Cashirkan waa kii 36aad ee ka mida min aladab almufrad lilimaam Albukhaari raximah allahu tacaala. Baabu maa yuqaalu lilmariid, wuxuu baab yahay qofka xanuunsan wixii lagu odhan lahaa. Qof xanuunsan haddii la booqdo waxaynu dhihi lahayn. Xadaثna Ismaaciil bn Abi Uweysin qaala xadaثna Malik can Hishaam bni Curwata can abihi Curwat bni Zubayr can Caaisha radi allahu tacala canha annaha qaalat, hooyadan waxay tidhi Caaisha, lama qadima rasuulu llah, rasuulka ilahi markuu soo galay sala allahu calayh waali wasalam, almadiina, Madiina uu soo galay, wacaka iyo wucikaba waa la dhigay. Wacaka Abubakar, Abubakar baa xanuunsaday, iyo wa Bilaal, Bilaal iyo Abubakar baa qandhooday, ama wicika way qandhadeenoo duumaa lagu tuuray, malaria ku dhacday iyo daltabyo laba biyood. Qaala hooyadan waxay tiri, fadakhaltu calayhima, waan u galay Abubakar iyo Bilaal baan booqday aniga Caaisha ah. Dakhaltu calayhima wadalika qabla an yunzala alxijaab fii riwaaya xadiidku uu leeyahay, intaan xijaabka la farin dumarka Nabi Maxamed, fas'aluuhunna min waraa'i xijaab aysan soo degin bayna booqashada ahayd. Qultu waxaan ku uhi, yaa abataah, kayfa tajiduka, aabbow see tahay, see dareemaysaa? Wayaa Bilaal, Bilaalow, kayfa tajiduka, maxaad helaysaa, xanuunkii seed ka noqotay? Wa kaana Abubakar, Abubakar wuxuu ah radia allahu tacala canhu, idaa akhadat alxumma, qandhadu markay qabato ay kaarku saaro, yaquulu wuxuu odhan jiray, kullu mri'in musabaxun fii ahlihi waalmowtu adnaa min shiraaki naclihi. Saasuu asagu odhan jiray. Qandhadu markay soo qabato ayuu marka gabaygaas ama maansada yartaa tirin jiray. Kullu mri'in, axad kasta, kullu mri'in, axad walba, musabaxun waa lagu waabariisan, fii ahlihi, reerkiisa, isagoo reerkiisa jooga lagu waabariisan, ama xanuunba u iman ama geeri u iman ama colba ku geli, ama musabaxun waa lagu waabarinoo asagaa ku baryahaya oo joogahaya, fii ahlihi, waalmowtu geeriduna adna ay ka dhowdahay oo uga dhowdahay asaga reerka dhex jooga ee ahlkiisa dhex jooga, min shiraaki naclihi, kabtiisa yeelankeeda, suunka meesha aad suulka gelisaan yeelanka kaasaa loo jeedaa, xadhiggan kabaha lagu xidhaha dee lacagta saa loo geliyaa, shiraaga la yidhaahdaa. Kullu mri'in, axad walba, musabaxun waa lagu waabariin, fii ahlihi, reerkiisuu dhex joogaa oo ku waabarisanaya, ama xanuun baa ku waabarisanba, walmowtu geeriduna adnaa ay ka dhowdahay, min shiraaki nacli, kabtiisa yeelankeeda ay uga dhowdahay. Idan marka waa naftiisuu sabirsiinhayaa, geerina waa filinaya, intaasuu dhihi jiray Sayidina Abubakar. Wa kaana Bilaal, muxuu Bilaal wuxuu idaa aqlaca canhu alxumma ama idaa uqlica canhu alxumma, qandhadu markay ka kacdo way ka jebiso, ilaan qandhadu marna way ku kaarin, way ku shidi, marna xoogow nafis baad helaysa. Wa kaana Bilaal ibnu Rabaax wuxuu ahaa idaa aqlaca aw uqlica canhu, markii qandhada laga qaado oo ka jebiso, yarfacu kii kor qaaduu ahaa caqiiratahu ay sawtahu, caqiiradu waa dhawaqa iyo sawdka. Yarfac wuxuu kor u qaadi jiray caqiiratahu, dhawaqiisa iyo codkiisa. Fayaquulu wuxuu odhan jiray, alaa layta shicri hal abiitana leylatan biwaadin waxawlii idkhirun wajaliilu wahal aridna yowman miyaha majinatin wahal yabduwan lii shaamatun watafiilu. Sidaasuu asna odhan jiray oo uu hiloobayo, makuu aada u jeclaa uu u hiloobin saxaabadu. Alaa layta shicri hal abiitanna leylatan, hal ashcuru bay ka dhintay, alaa layta shicri, alla maan dareemo wey, alla maan dareemo oon is arko. Hal abiitanna, hal ashcuru, alaa layta shicri mar haddaad maqashiye, wamaa shicri iyo yani wamaa adraani bay ka dhigan tahay. Alaa layta shicri maan un dareemo, hal abiitanna, hal abiitanna maan barya buu leeyahay, hal abiitanna inaan ma baryahaya, leylatan habeen, biwaadin tog ma ku baryahayaa, waxawli agagaarkayga daraftay hareeraha uu yahay idkhirun maadh iyo wa jaliilu cawskaas. Jaliilkaasna waa geed yaroo marka ay guryaha ku cubi jireen, ay guryaha ku dhisan jireen, isaguna waa nagaadh, waa nagaadh yar. Marka waa cawskeenni un, ama bariweyne ama baaxuur ama un dhurbo waxaad sheegtaba. Hal abiitanna ma baryahayaabuu leeyahay habeen, ma dhici kartaa inaan un waa bariisto, waagu ii baryo anoo maka dhex joogu ka wada, anoo maka dhex fadhiya inuu waagu ii baryo ma dhici karta? Hal abiitanna ma baryahayaa leeyatan habeen biwaadin waadi, waadi Maka u jeeda, waadi Maka, Maka togeedii. Waadi waa iska af Soomaali, togna waa la laagna waa la yihahdaa, waadina waa dhahdaanba. Waxawli anoo agagaarka iyo hareeraha uu ku yaallo idkhirun, idkhirku innagu waxaan dhihi jirra baasha maadha ama dhurbada dharka heryada laga toshay iyo weelasha qaarkoodna laga waasameeyo lagu tolo, cafwan.
Waxaa weli anugu arkay u yahay idkhirun, cawskaas idkhirkale, iyo wajaliilu, cawskaas marka baaxuurka ama barweynaha la yidhahdo. Wahal aridna, maan ku aroora, ma ku aroorahaya maalin yowman, maalin maalmaha ka mid a, miyaaha majinatin, majino biyaheedii durdurkeeda. Majinadu marka waa meel duleedka Maka ka koraysay oo suuq ahayd oo laiskugu tegi jiray. Marka Maru Dahraan meesha la xaggeedana ku taallaa, suuq weyn baa ku yaallo jaahiliga oo gabaya lagu samayn jiray oo maalinka Talaada iyo Arbacada laiskugu iman jiray. Sanadki mar baa la iman jiray, bishi mar baa la iman jiray, usbuucina laba goor baa la tegi jiray. Gabaygaa lagu soo bandhigi jiray, nin walba xoolihiisa iyo nacfiga adduunya uu hayo kusoo bandhigi jiray. Suuq fiican baa ka jiray, marka aad baa loo jecla. Biyo yaaxeenoo durdurhayana way lahayd. Wahal aridna, maan ku arooro, yowman maalin, miyaha majinatin, minka in la kordhabay in la hoos dhigo waa la mijanna iyo majanaba waa la yidhahdaa. Majinatin, meesha majina la yidhaahdo biyaheedii iyo xeenteeda ama durdurkeedii maan maalin maalmaha ka mid ku aroor. Wahal yabduwan lii, muu ii muuqdo. Wahal yabduwan, yabduwanna waa nuunu tawkiidko la takhfiifiye wey. Wahal yabduwan lii, muu ii muuqdo, ma ii muuqanayaa shaamatun, qowgii Shaama la odhan jiray, iyo watafiilo, waa laba qow ama laba cal ama laba buurood oo Maka duleedkeeda ku yaalay oo markaa daree Maka ay yaqaanaan. Jabalaani weeye biqurbi Maka, Shaama wa Tafiil. Ninka la Abu Sulaymaan Xamd bnu Sulaymaan Alkhataabi asaga wuxuu leeyahay, Xamd bnu Sulaymaan Alkhataabi, Shaame iyo Tafiil waa laba iloodoo biyo ah, laba yaaxeen ama laba durdur oo biyo ah wey, ee laba qow ma aha. Say doona baa noqotay, way islaazimayaan. Labada qow hoostooda biyaa ku yaallay, labada qow ee Shaame iyo Tafiil hoostooda inay biyo ku yaalleen baa dhici karta. Idan waa hiloobay. Marka Bilaal hadalkiisa waxaa ka muuqda inuu daltabyooday, hiloobay, Madiina la qabsan layahay oo uu jeclaan lahaa habeen habeenaha ka mida inuu waagu ugu baryo Maka isagoo jooga oo hareerihiisu ay idkhar iyo jaliil ku yaalaan oo waadi Maka uu dhex fadhiyo, qowgii Tafiil iyo Shaamana ay u muuqdaan. Qaala Caaisha waxay tii radi Allahu tacaala canha: faji'tu rasuul Allah, rasuulka Ilaah baan u imid, fa akhbartu, waan u sheegay Abubakar iyo Bilaal baan uga shekiyey xaaladood. Faqaala wuxu uhi: Allahuma xabib ilayna almadiina, Ilaahu Madiinana jeclaysii, ka xubbina Makkata aw ashadda. Ilaahu Madiinana jeclaysii xubban ka xubbina Makka, jacaylkaan Maka jecel oo kale Ilaahuna jeclaysii, aw ashadda, ama mid ka daranba Madiina noo geli. Waaga dambaada Madiina ay ka jeclaadeen saxaabadu, Maka ka jeclaadeen. Wasaxiixa, Ilaahu fayoobeen Madiino oo cudurka iyo duumada iyo kasii qaad iyo xumaanta. Saxiixa, Ilaahu fayoob, dhul wanaagsan oo aan lagu daltabiyoonayn oo lagu xanuunsanayn Allow ka dhig. Wabaarik lana, Allow noo barakee oo khayrkiisa badi, fii saacihaa, suuskeedii, iyo muddiha, mudka Madiinaba, yani beertiiba nabigu ka hadlaya. Wanqul xumaaha, duumadeeda Allow u rar oo kasii qaad meesha ee Madiina duumada iyo cudurka yaalla. Fajcalha biljuxfa, Juxfa Allow gey. Juxfa markaa wax deganaa ma jiro. Waa meesha hadda reer Shaam ay ka soo xajiyaan, miiqaatu shaamiyiin, qolyaha reer Shaam ama galbeedka Madiina dadka ka yimaado dhanba meeshay ka soo xajiyaan weeye, ka soo xidhaan. Idinku iyo Lamlam baad ka xidhataan haddaad Soomaali tihiin, soo maaha? Waxay barya halkan ka taga baad ka xidhantaan. Marka dadna Qarnu Manaasil bay ka soo xidhaan, dad Juxfay ka soo xidhaan. Marka Ciraaqiyiinta iyo wixii bari ka jiray Madiinana Daatu Cirqi meesha loon jiray ka soo xidhaan. Marka meesha way Juxfada xilligaa ayaa lama deganin, dhul cidla ah oo iska cidna aysan deganin buu ahaa. Marka uu nabigu u rarahayo duumada iyo qandhada uu u rarahayo lama joogin. Wanqul, alla u rar xumaha, qandhadeeda iyo duumadeeda, ilaa makaanin aakhar, fajcalha, xumada allow yeel biljuxfa meesha loo yaqaan. Ayib, hadda waa miiqaatu ahli Masr washaam walmaqrib, wixii un galbeedka Madiine jiro dhan bay halkaa miiqaad u tahay. Waagii dambe xanuunkaasaa degay iyaa fadhiistay. Waagii dambe da nabigu dhintay calayhi salaam u xijaabtay, wixii ka dambeeyey dad baa degay oo meesha waa laga maarmi waayey. Ilmaha ku dhasha marka muusan kori jirin. Waagii dambe meel dumo badan oo qaniin badan oo cudur badan bayn oo dumo badan oo qof 30 ku gaadhoon ku curyaamay lama arag baa la yidhahdaa. Aminka hadda waa iska cidlo, ceelal iyo waxaa ku yaalla meel uun laga xarmo, lama degano, waa laga cararay, xeron macaan lahayn baa ku yaalla. Idan waa mucjiza, mucjizaadkiiba ku jira nabiga mucjizaadkiisa calayhi salaatu wassalaam, oo ah dee in Ilaahay xanuunkii Madiina fadhiyo o dhan buu ka raray biducaa'i rasuul calayhi salaatu wasalaam oo la geeyey Juxfa la geeyey. Waxaa kaloo ku jira hadde markaad ruux booqanaysana inaad dhahdo: see tahay, maxaad dareemaysaa, xanuunka ku haya seed ka tahay, kayfa tajiduka yaa abataa, kayfa tajiduka yaa Bilaal, wakii Caaisha ay jiri. Idan ruuxa waa intii la salaamo la ag fadhiisto loo ducay bas laga soo tegi maaye, waa la toyan, waa la toyan, waxbaa la weydiin oo xanuunkiisaa la weydiinaya. Waana iska abiica bashariya.
Qofku meeshuu ku soo koray ee ku dhashay ee dadkii aynigiisa ay joogaan ama ahalkiisa uu joogay kusoo xuduntiisa ay taallo inuu u hiloobo waa iska dhaqan, waa iska dhaqan oo wax hadda lala yaabo ma aha. Abubakar baa hiloobay, saxaabado dhan baa hilowday. Maxaa yeele meeshii aad ku soo kortay, xataa hadday tahay adduunka meesha ugu qaxar badan oo ugu baahi badan, waa un jecesha. Xataa haddii nicmo kale iyo adduunyo kale dhex fadhiisato, mar meeshii yaa ku geeyan baad dhihi, geedihii cidlada ahaa iyo qowgii seefaatiga ah iyo meeshii amnacda ahayd baad iska rabtaa. Naftu waxay baratay waa mufaaraqatu lmaaluufi mashaqa la yidhaahdaa. Naqil fu'aadaka xaytu shi'ta min alhawa, ma alxubu ila lilxabiib alawali kam manzilin fi lardi ya'lafuhu alfataa waxaniinuhu awalan waxaniinuhu abadan liawali manzili, buu wadaad yidhi. Marka weligaaba halkaa un haweenkaad jeclaatana tii kugu horreysay ma weligaa qalbigaada ku jiraysa. Waxa la ogyahay wey dad haween soo martay, dhowr dumara soo martay, gabadhii kuugu horreysayd foodeeda aad goysa ama aad mare timeeda furfurtay unbaa weligaa qalbigaada ku jiraysa. Say nabigu uga hadhi weyday qalbigiisa Khadiija bintu Khuwaylid radi Allahu tacaala. Ragguna waa sida, dumarkuna waa sida. Nin walbo wanaagsan ay maraan ninkii ugu horreeyey unbaa qalbigooda ku jira haye ilaa naadiran. Dhulkuna waa sidaasoo kale. Dhulkii aad ku soo kortay ee taqaanay haba xumaadee, weliga waad u hilooba, qalbigaada ku jirayaa. Waxaa la ogyahay wey. Xadaثna معلم بن أسد أبو الهيثم الحافظ قال حدثنا عبد العزيز بن المختار قال حدثنا خالد الحذاء، خالد الحذاء، عن عكرمة مولى عباس عن عباس رضي الله تعالى عنهما أن النبي صلى الله عليه وسلم دخل، nabigu wuxuu u galay calaa acraabi nin reemiya yacuudu asagoo booqanaya. Nin reemiya ayuu u galo asagoo booqanaya. Qaala wuxuu yihi Ibn Cabaas: wa kaana الnabiyu, nabigu wuxuu ahaa, idaa dakhala calaa mariidin yacuuduhu, markuu nabigu u galo qof xanuunsan oo booqanayana, qaala wuxuu odhan jiray: laa ba'sa. Xalaynu soo marray xadiidka, xalaynu soo marray xadiidka. Bukhaarina wuxuu saxiixu ku wariyaa bisanadi walmatni nafsihi, 5656 baad saxiixa ka fiirin kartaa. Laa ba'sa, dhib ma jiro wey. Laa ba'sa, dhib kuma saaran. Maxaa yeelay mar xanuunkaadu dembigaada lagu dhaafahaya. Tahuurun ay huwa tahuurun, waa dahiireed xanuunkan iyo qandhadan iyo xanuunka ku haya iyo laxawgu waa tahuur, waa daahiriye uu ku nadiifinaya in sha Allahu tacaala. Qaala wuxuu yidhi ninka reemiyigahaa: daaka tahuur, kaasaa tahuura. Kalaa bal hiya xumma. Riwaaya xadiidku uu leeyahay qulta, meesha qaalada ah, qulta, nabi allama waxaad tidhi daaka tahuur, kaasaa daahiriye oo wax itarahaya. Kalaa may, nabi allow, bal hiya waxaa weeye xuman, waa qandho tafuuru karaysa weeyo, aw tahuuru ku kacaysa, calaa shaykhin kabiirin, waa qadho karkarinaysa nin waayeelah, tusiiruhu alqubuur, oo geynaysa qubuurta, qubuurta min azaarahu idaa xamalahu cala ziyaarati bigayri ikhtiyaar. Xalaynu soo maray. Qaala nabi sal slam wuxuu yihi: fanacam idan. Ayib, fa tacqiibku waxay idaa abayta dalika fanacam wey. Sa haddaad diiday soo ma aha, hawshu sidaa ha noqoto, sidaa ha noqoto. Marka wixii ducee lagugu duceeyo waxba ha diidin, waxba ha diidin. Waad ka kici insha Allahu tacala, waa cimriyaysaa haddii la maxaa cimri ii dhiman, waxba adu muran ha keenin, wixii kuu dhiman Allah yaqaana. Muslimiinta ducada ka qaado, qalbiga u dhis adugu waxaa weeye inuu duhuur yahayna da aamin, sidaas wey. Xadathana Axmed bnu Ciisa قال حدثنا عبد الله بن وهب المصري عن حرملة بن عمران التجيبي عن محمد بن علي القرشي عن نافع قال. Ninkaas Maxamed Cali القرشي lama yaqaan, lama yaqaan, siduu Dahabi sheegay, laa yucraf ayuu yidhi kutubtiisa Kaashifka iyo Miisaanka iyo Diiwaanka iyo Muqniga iyo Ibn Xajarna wuxuu yihi waa maqbuul, isagoo hawlihiisu halkaa ninkaasu kale maqbuul buu iska yidhaahdaa, waa maqbuul, waa layin xadiis maa lam yutaabic buu ujeedaa. Laa yucrafta Dahabi baa dhaanta. Ayib, ninkan asagaa markaan waxaan u malaynaya ninka Axmed bin Ciisa oo nin saduuq ah, laakiin xifdigiisu un aad si xoog badnayn, in wadaad meeshan ku jiro oo nin tiqa ah oo Maxamed Cabdiraxmaan laya uu khalday baan u malaynaya. Sanadkan waxaa kaloo wariyay ninka la odhan jiray Xarmala ibnu Yaxya yaa wariya mutaabacatan liAxmed bni Ciisa. Isaga Axmed bn Ciisa waxaa mutaabic Xarmala bnu Yaxya can ibni Wahbin can Xarmalata bni Cimraan can Muxamed bni Cabdiraxmaan, Maxamed Cabdiraxmaan ibn Nawfal Alqurashi, saasuu ku wariya Maxamed Cabdiraxmaan ibn Nawfal Alasadi. Marka Bayhaqi baa fi Shucab ku wariyay xadiidka 8775 binafsi sanad, laakiin min ariiqi Xarmalata bnu Yaxya Tujiibi. Xarmalatuna waa ahbatu nnaasi fi ibni Wahb wey, ahbatu nnaasi fi ibni Wahb. Wadaadkan marka Axmed bnu Ciisa qawi kuma aha fi axaadiidihi can ibni Wahbi, ma xoog badno, waa nin hiqa saduuqa, Laakiin ma aha ka Xarmalat bnu Yaxya oo kale ma aha. Fi ibni Wahab, Xarmnu Yaxya ibnu Tujiibi can ibni Wahab wuxuu wariyey inuu yahay sheekha Xarmala ibni Cimraan. Xarmala ibni Cimraan sheekhiisu waxaa weeye Muxamed bn Cabdiraxmaan Alqurashi. Wadaadkana wuxuu ka dhigay Maxamed bn Cali Alqurashi. Maxamed bn Cali Alqurashi iyo Maxamed Cabdiraxmaan Alqurashi waa isu egyihiin, soo ma? Waa laba nin oo Qurashiyiina. Ayib, hadduu noqon waayo Maxamed Cabdiraxmaan Nofal Alasad Alqurashi noqon waayo oo uu xadiidka xifdiyay Axmed bnu Ciisa, Maxamed Cali Alqurashi hunaa dhaca waa Maxamed Cali Albaqir, Abu Jacfar Asaadiq weeye. Labadaa ixtimaal baa aniga marka ii muuqanay. Maxamed Cali Alqurashi, Maxamed Cali bn Xusein bn Cali bn Abi Taalib wey. Abu Jacfar Asaadiq, Maxamed Albaqir ninkii la odhan jiray, isagaa magaca caan ku ah. Can Naaficin ibni Cumar caleyhi taxay. Sanadku waa sanad thaabit ah wey, maxaa yeelay waa macruuf xadiidku, macruuf can Ibni Cumar ka yahay min ariiqin aakhara saxiix, oo ah min ariiqi Xarmalat bnu Yaxya Tujiibi can ibni Wahbin can Cimraan can Xarmalat bni Cimraan can Muxamed bni Cabdiraxmaan ibni Nawfal Alasad Alqurashi can Naaficin. Qaala wuxuu ihi Naafic: kaana ibnu Cumar, ibnu Cumar wuxuu ahaa, idaa dakhala calaa mariidin, hadduu qof xanuunsan booqdo, yas'alu weydiin jiray, kayfa huwa, see yahay, see tahay buu odhan jiray. Faidaa qaama min cindihi, markuu ka istaagay uu ka fogaadana, qaala wuxuu odhan jiray: khaara allaahu laka, sida khayrka Ilaha ku waafajiyo xanuunkan, sida khayrka ku ah Allah ka dhigo. Khaara allaahu laka, Allah kuu khayr meero adduunka inaad sii joogto hadday khayr kuu tahay Ilaha kaa kiciyo xanuun, hadday khayr kuu tahay inaad xijaabatana Allah kuu fududeeyo. Walam yaziduu calayhi, kuma kordhin jirin. Khaara allahu laka ay jacala laka fiihi alkhayr, jacala laka fiihi alkhayr, khayr Allah kuu geliyo xanuunkan. Marka waxaa dhici karta inuu ka wado duhuurun laa ba'sa, ducada uu ka wado. Waxaa kaloo dhici karta in uu ka wado noloshu hadday khayr kuu tahayna Allah ku caafiyo, hadday geeridu kuu roontayna Allaha haddii addoonka masaajidka isagaa yaqaane Allah kaa qaado. Daciifu lisnaadi lijahaalati alqurashi. Hada intaa bas haddii in lagu gaabsado ma, maxaa yeele xadiidku dariiq kale uu leeyahay, waa xadiid xasan xadiidku atharku. Wayuqtafaru fi laathaari ma laa yuqtafaru fi lmarfuucaati walmusnadaat. Marka waa Maxamed Cali Alqurashi haddii la yidhahdo, waa Maxamed Cali Albaaqirna, waa warku waa dhan yahay. Haddii la yidhahdo waa ninkii kale ku qalda wadaadkuna waa dhan yahay. Calaa ayati xaal atharku waa saxiix wa fii sanadihi majhuulun baa dhaanta in la yidhahdo atharku waa saxiix wa fii sanadihi eesh majhuul man laa yucraf. Ayib, aan la garanin, ayadoo dhici karta inuu yahay Maxamed Cabdiraxmaan Alqurashi ama uu yahay Maxamed Cali Alqurashi oo Maxamed Albaaqir ah. Ayib, baabu maa yujiibu almariid, baabu maa yujiib almariid, qofkii xanuunsana wuxuu ku jawaabi lahaa. Ayib, haddaa lagu weydiiyo see tahay, bestay baana dhihi maysiyo, waan fiicnaad leeda, waa roonahay, waa ladnahay, alla mahadi, Ilaahay naxariista lama la'a. Xadaثna Axmed bn Yacquub Almascuud Alkuufi qala xadaثna Isxaaq bn Saciid ibn Camr bn Saciid Alumawi can abi aabihi oo Saciid bn Camr bn Saciid bn Caas Alumawi. Xalin habeen dhawood banu soo maray walaalkii, ninkii Cambasa ibnu Saciid aan dhahayne, walaalkii wey Cambasa ibnu Saciid bn Camr, nimay ninkay walaalahaayeen wey. Can abi aabihi markaa Saciid bni Camrin ibni Caasin Alumawi min hiqaat taabiciin qaala wuxuu uhi wadaadkaas akhraja lahu lbukhaari, xadiidkan laftirkiisu Bukhaari ku wariya fi saxiixi sanadan wa matnan, sanadan wa matnan, min Axmed bni Yacquub Almascuud Alkuufi ila aakhirihi. Kitaab alciidayn buu ku wariyaa, baab alciidayn 967 ka fiiriyey. Ayib, dakhala Alxajaaj, wuxuu yihi wadaadkaas marka Saciid bni Camr Alumawi ah, dakhala Alxajaaj, Xajaaj ibn Yuusuf Athaqafi Allaciin baa usoo galay cala ibni Cumar, Cabdullahi bni Cumar Abu Cabdiraxmaan Alcadawi, wa ana cinda, anoo la joogoo la fadhiyo haddaan ahay ninkan reer Bani Umay, Umawiga cafwan. Faqaala wuxuu yidhi: kayfa huwa? Yaa odhanaya Xajaaj. Xajaaj ba wuxuu sidee yahay? Qaala Cabdullahi wuxuu yihi: saalixun, waan fiicnahay, waa roonahay. Qaala wuxuu yihi: man asaabaka? Yaa kugu dhuftay, yaa ku asiibo kugu dhuftay, waranka lugta kaaga dhuftay? Qaala wuxuu yidhi Cabdullahi bni Cumar: asaabanii, waxaa i dhaawacay oo dilay, man amara, qofkii amray, bixamli silaax, hub in la qaato, fii yowmin, maalin gudihii, laa yuxmalu, laa yaxilu fiihi xamluhu, laa yaxilu, uusan bannaanayn, fiihi fi lyowmi xamlu silaax, yacni Alxajaaj buu ujeedaa, adaa i dilay buu ka wadaa. Saxiixu lisnaad. Qisa ilaahyadoo marka saxaabadii soo hadhay ee Cabdullaahi bni Cumar baa ka mid ahaa ee Xajaaj soo gaadhay, wuxuu waday iyo xumaantiisana mararka qaarkood.
Iyo munaasabaadka qaarkood ku tilmaami jiray, ama marka ha ka agdhowaada ama ha ka dheeraadaan, ha ka dheeraada Xajaaj. Kadib wararkoodaa la gaadhsiin jiray. Waxyaabaha aad ugu dhibsaday Xajaaj ibn Cumar ku dhibsaday waxaa ka mid ahaa markuu dilay saxaabiga Cabdullahi ibn Zubayr, uu dilay Abu Khubayb. Markuu dilay Abubakarna waa la yidhahdaa Abu Khubayb. Markuu dilay kadib buu hadalla culculus baa Cabdullahi ibn Cumar ka sugan. Cabdullahi Zubayr baa aad u ammaanay Xajaaj, wuxuu wadana wuu dhaleeceeyey. Warkii baa gaadhay. Kadibna xaj dambe oo lasoo xajiyey, oo xajka kii ku xigay ahaa, dagaalka kii ku xigay ahaa, iyo Cabdimalik wuxuu soo amray: "Xajaajow, adugu dagaalya waxaa toon abaanduule diin ma taqaanide, howlaha xajka iyo manaasigta iyo acmaasheeda ooga dambe Cabdullaahi ibni Cumar ha kula socdo. Wuxuu asagu samee ku dhahan baad samaynaysa, ummadda xajka ha kaga ciyaari." Xajaaj nin kibray buu ahaa, marka wiilwaal buu ahaa, hawsha ugu dhibsaday. Go'aan wuxuu gaaray Cabdullahi ibni Cumar inuu dilo, xaggana uusan ku eedoobin, xaggana uusan ku eedoobin. Nin asaga xaraskiisa, riwaayad badan baa tilmaamaya calaa kalaamin fi biinfiraadi kulli sanadin, laakiin marka la isku geeyo waa qiso sugan wey. Nin xaraskiisa oo reer Shaama oo daacatu shaamiya haysay. Shaamiyiinta waxaa lagu yaqaanaa bidca ah daacatu lumaraa'i mutlaqan bay qabeen, bala istithnaa, oo kufri ah fi xaddi daatiha. Ninka amiirka in la adeeco fi lkhayri washari, oo maxaa yeelay amiirka waxay dhaheen sharkan Ilah baa u dhaafi, khayrkan waa laga ajirsiin. Marka waxaa waajiba in la adeeco wax walba amiirku ku faro. Saa darteed baa leeyahay marka la arka nin ku xadgudbahayo, wadaad aad u taqliidinaya ama ruux wax walba uu sheegay yes odhanhaya, waxay dhahaan waa taaca shaamiya, taacatun shaamiya lagu halqabsadaa. Dhaqankaasay lahaayeen, waana waxay kaga adkaadeen reer Bani Umaya cid walba iska hor yimaadeen. Ninka amiirka ama mas-uulka hadday ciidankiisu si walba u waafaqaan oo naarta galow ay galaan oo ninkan dila ay dilaan, lama istaagi karo. Adduunka dadka way muquuninhayaan, aakhire meel alla geeyaba waa sidaa. Sayidina Cali markuu asagu qolyihii Xijaaziyiinta iyo Ciraaqiyiinta iyo Basriyiinta iyo reer Masari uu amro iyo Yemaniyiinta, qolyihii reer Yamaneed iyo way tafsiil bay gelin jireen hawshaa. Maanta talay keeni jireen, shuura baxthi bay ku furahayaan. Isagoo khudbaynaya xataa mararka qaarkood masaa'il ku bushii jireen. Ilaa waagi dambe uu yidhi: "Laa ra'ya liman laa yutaac, laa ra'ya liman laa yutaac." Tala ma laha oo go'aan ma laha ninka aan loo hoggaansamaynin. Reeshaa muxuu helay? Niman wax walba uu sheego cala alra'si waalcayn, cala alra'si waalcayn. Idan sidaas waxaa loo ogyahay. Ayib, markaan soo gaabiye, nin asaga istaafkiisa, Xajaaj raggiisa istaafka nin ka mida, maalinka Mina la joogo, yowmu nafar, maalinka 13aad ee Mina laga dareerahayay ee la butaacay cidhiidhigii, yaa warantii la soo sumeeyey baa Cabdullahi bni Cumar la isku jiiday. Eebadiisii oo sumaysan kii shaamiga ahaa ee waardiyaashii Xajaaj ahaa yaa lugta kaga jiiday. Wax kaga isagoon arkaynu iska dhaagay inuu mariya buu ka dhigay. Meeshaa rays magaadhada ah yay ka jeexay, waranka ka jeexay Cabdullahi bni Cumar Alcaas. Dhiig badan baa ka fakaday. Saciid bin Jubayr baa ka sheekeeyey, waxaa isqabtay koorihii lugtii, waxaa isku dhegay iyo dhiiggii. Anaa intaan dhegay baan ka fujiyey buuri. Dawaaful wadaac buu sameeyey. Markii Maka laga baxayba aad buu xanuunsaday. Madiinuu tagay, waa marlay, wuu ku dhintay, wuu ku dhintay. Dib baa loo socay markaa lagu xabaalay iyo maye meelkaa lagu xabaalay waa la isku haya. Saasuu u dilay. Maalmo marka xanuunsanayay buu soo booqday. Ibnu Cumar wuxuu ku yidhi: "Xaggana waad idili, waadna soo boqon miya?" Dowladdu, qolyahan umarada iyo siyaasadda dowladdu waa sida waafaji. Intay ku dilaan iyo haddana janaasada ayagaa qaadahay, ayagaa ku tukan, ayagaa ku xabaali, ayagaa barooran, ayagaa dadku u oohin badan. Sabab ma taqaanid. Ayib, hawshaas hawshuu ka hadlaayo. Dakhala Alxajaaj cala ibni Cumar buu usoo galay, wa ana cindahu, anoo la fadhiya. Faqaala, wuxuu uhi: "Kayfa wasidee buu yahay?" Qaala: "Saalixun." Qaala: "Man asaabaka? Yaa ku asiibay, yaa ku dilay?" Qaala: "Asaabanii, waxay asiibo ijilay," buu uhi, "man amara, axadka amray, bixamli silaaxi, hub in la qaato, fi yowmin, maalin oo yowm waxaa weeyaan alxaj iyo maxaa weye yowm alciid, ayaamu tashriiq, laa yaxilu, uusan bannaanayn, fiihi fi lyowm xamlu, hub in la qaato, yacni alxajaaj. Waana sidaas saxaabigu uu sheegayo, lama ogolo ciideynka labada maalmood ciidaha, ciideynka ciidda fitriga iyo ciidul adxa iyo maalmaha xajka iyo xaramka oo dhanba in hub lagu qaato lama ogolo, ilaa lidaruuratin aw khawfin, in daruura ay joogto, ay jirto, ama hub loo qaadanayo ciidan laga baqayo inuu soo weeraro xaramka soo weerara mooye. Hadday noqoto oo ciidan laga baqayo hub lala gelayo, hubka waa in galkiisa la geliyo, qoriga waa in ammaanka laga jaro, khasnada laga bixiyo. Waran hadduu yahay gal la geliyo, seefta gal la geliyo, leebka lagu celiyo, Gabowgoodii iyo lagu celiyo, jiraabkooda lagu celiyo, lama ogolo, lama ogolo. Xadiidkii Jaabir baana caddaynaya fi Saxiix Muslim: laa yaxilu liaxadin an yaxmila bimakkata asilaax, ay alxaram. Laa yaxmilu liaxadin, laa yaxilu liaxadin, nabigaa yidhi min xadiidi Macqil bni Cubaydillahi Aljazari can Abi Zubayr can Jaabirin: laa yaxilu liaxadin an yaxmila bimakkata asilaax, ay alxaram. Cabdullahi bni Cumar baana u markhaati kacaya xadiidka Abi Zubayr fi Saxiix Muslim, kana u markhaati kacaya wuxuu soo guurinaya ijmac bu: asaabanii man amara bixamli alsilaaxi fii yowmin laa yaxilu fiihi xamluhu min Muxamadin calayhi salaatu wasalaam ilaa xilliga Xajaaj uu sunnadaa bedelay, uu taqyiiriyey, reer Banu ay bedeleen, lama ogolayn xaramka makiga ah in lagu qaato hub, allahuma lixaajatin aw lidaruura sharciya. Hadday xaajo timaadana hubka galkaan la gelin jiray, laakiin waran afkiisu maylin yahay iyo sicif galla laguma qaadan jirin, lamana ogolay, lamana ogolay. Xadiidkan marka Ibni Cumar qayb ka mid oo intan dambe ah, fii yowmin laa yaxilu fiihi xamluhu, yaa taxriimiyey, yaa diiday? Nabiyullaahi Maxamed. Waa fii xukmi rafci, waa fii xukmi rafci qaybtaa dambe, waana shaahid lixadiidi Jaabir bn Cabdillahi Alansaari fi Saxiix Muslim wasunan Abi Daawuud Anasaa'i, isagoo xadiidku iskii, bal kaanahu yaxki lijmaaca, ijmaaca asaxaaba iyuu warinaya Ibni Cumar xilli riwaayaadkiisa caddeeyey xadiidka. Anta riwaayadii Cabdulwaaxid ibnu Ayman waxaa ku timid: anta adigaa idilay buuri, adiga Xajaaja idilay, maxaa yeelay istaxlalta alxarama, xaramkii baad xalaashatay ood ku xadgudubtay, wa adkhalta fiihi asilaaxa. Waa riwaayadii Cabdilwaaxid ibnu Ayman. Ama riwaayada Maxamed ibnu Suuqa fi Saxiix Albukhaari, yaa ku asiibo kugu dhuftay nabarkan aan kaa soo booqday? Wuxuu yihi: maa tasnacu fiihi, maa tasnacu fiihi, ninkii dhibka dhigiisii maxaad ku samayn haddaan kuu sheego? Qaala, wuxuu yihi: uqiiduka minhu, waan kaaga qisaas. Ninkaas ugu soo diray waad haddaad ii sheegto ninka ku dilay waan kuu qisaasahaya. Qaala: awa tafcal, ma yeeliba haddaan sheegay ninkii dilay? Haa, ma ii qisaasahaa? Qaala: nacam. Qaala: anta, adaa i dilay buuri, anta adiga Xajaaja i dilay. Ma ballan buu oofinayaad? Waa faajiri. Anta xamalta silaaxa fi xaram illahi tacaala fii yowmin laa yaxilu fiihi silaaxu. Xaramka Ilaahay baad hub in lagu qaato bannaysay, ood shareecadii baad jebisay, ood ku tumatay ariiqii nabiga, Abubakar, Cumar, Cuthmaan, Caliy, asxaabu rasuulillahi, ariiqooda dhan baad ku tumatay, diintii baad ku ciyaartay. Anta xamalta silaaxa fi xaram illahi tacaala fi yowmin laa yaxilu fiihi silaaxu, biijmaci ahli cilmi sidaasaa sax ah, ilaa lixaajatin aw lidaruuratin sharciya. Markaana hubka waa la ilaalinaya, ammaankiisaa la sugaya. Wixii fallaada ama gamuuna ama leeba ama seefa ama warana afkiisaa la duubaya, qof muslim saan dhibaato loogu geysan. Haddii kale mamnuuc weeyaba, hubkao dhan waa la xaraynaya. Soomaalida qolyaha aakaa la dhex wareegaya xaramka Ilaah, xabad sanka idinka gelinaya mayda arag. Saciid ibn Jubayr riwaayadiisi maxaa ku yimid? Kuntu maca bni Cumara xiina asaabahu sinaan rumxi fi akhmasi qadamayhi falaziqat fiihi, falaziqat qadamuhu birikaabi, fanazaltu fanasactuha, wadalika bimina. Hadalkii dheeraa, Xajaaj baa yimid, hawshii maqlay, wuu u yimid. Markaasuu yidhi: yaa ku dilay? Anta asabtanii buuri, anta asabtanii. Wa fii riwaaya: anta qataltanii. Qaala: kayfa, seen kuu dila, anugu kulamaba joogina? Adaa amray buu ihi in hubka la qaato. Ninka amiirka ama mas-uulka amarkuu bixiyo, hee, waxa ka dhasha asagaa mas-uulka ah. Sidaas weeye. Hawsha adugu aad feermaysee dirto ee atbaacdu ay kugu raacaan, atbaacdu dembigooda ay leeyihin, aduguna dembiga qayb baad ku leedahay, bal adaa aabba u ah. Maxalu shaahidka hadda waxaa weeye intaas waa dunuubta ugu yaraa ee uu sameeyey Xajaaj ibnu Yuusuf. Beytka Ilaahay buu gubay oo dumiyey, saxaabadii buu laayey. Marka Cabdullahi ibni Cumar oo maalin iska wuxuu ku yidhi: iska aamus, anta shaykhun kabiir kharif waqad kharifta, us buu yidhi, waxaa ta oday isku dardarmaday oo asaasaqay baa tahay. Warka marka Abubakr ibn Carabi odhan jiray Xajaaj ibn Yuusuf waa kaafir, limaada? Waxa ugu yar uu ku galay waxaa ka mid biistikfaafihi saxaaba, biistikfaafihi asaxaaba waa manaad saxiixa wey. Intaan aniga wuxuu laba manaad baanu ku gaalaysiinayaa, ka u qiimo badan wuxuu yidhi waa way tahay. Asmaa buu ku yidhi: waxaa tahay cajuuza kharifaa tahay. Habeenowda qisada waa idiin soo galagay, xilli gaaban baa igaga soo aaday. Akhriya qisada Cabdullahi ibn Zubayr, taraajimtiisa ka akhriya, gobannimo, dadnimo, geesinimo, xineeye iyo fahmaad ka helaysa iyo iimaan iyo diin. Isaga hooyadii Asmaa tarjamadeeda akhriya, asagana akhriya, isku qabta, wax idinka soo baxa. Dadnimadii hore ee Soomaaliyeed baa ka soo baxaysa. Ilaa hadda waxaa tihiin hubac aan la garanay meel aad ka timaadeen.
Baabu ciyaadati alfaasiq wuxuu baab yahay faasiqa in la booqan kara in kale. Faasiqa ma la booqan karaa mise maya? Faasiqa iyo mubtadica iyo yaan la booqan karin waa ra'yu jumhuur ahlicilm. Laa yajuusu, ma banaana faasiqa in la booqdo, ma banaana mubtadica in la booqdo, in la salaamo, in salaanta laga qaado ma banaano ilaa limaslaxatin sharciya. Ninka faasiqa ilahay xadhiggiisa gooyey, faajirka, mubtadica, la salaami maayo, la booqan maayo, salaanta laga qaadi maayo, loo tegi maayo ilaa limaslaxatin sharciya. Wa hada ra'yu jumhuuri salafi waalkhalaf. Inay xaaje khaasa wacata mooyeen, sidaasaa raajixa. Ayib, jamaaca min asaxaaba wa min alkhalaf wa min asalaf waxay leeyihin way bannaan tahay, liannahu maxaa yeelay faasiqu waa min almuslimiin, booqashaduna waa min xaqi lmuslimi cala almuslim, salaantuna waa min xaqi lmuslimi cala almuslim, radduhana waa sidoo kale. Waa masala khilaafiya waxaan idin sheegay, lakin waa ra'yu jumhuuri ahli lcilmi salafan wa khalafan. Baabu ciyaadati alfaasiqi. Ama asalaam, salaamu alfaasiqi baab gooni uu keeni doonaa Bukhaari, waan iskaga tegaynaa. Hadda ciyaadu ka hadlaaya, isagaa keeni doona baab gooni ah in la salaami karo faasiq, in laga qaadayo in kaleba. Xadaثna Saciid bn Abi Maryam qaala akhbarana Bakr ibn Mudar ibn Muxamed Almisri qaala xadathanii Cabdullahi bnu Zaxr Adamri. Cabdullahi bnu Zaxr Adamri waa nin daciifa, waa nin daciifa calaa aljumhuur, laakiin dacfigiisu waa dacfi aan sii daray min xifdihi, min jihati xifdihi. Walaysa kullu daciifin xadiiثuhu daciif. Nin kastoo daciif xadiisu daciif ma aha. Walaysa kullu xadiisi daciifin, nin walbo, walaysa kullu daciifin xadiiثuhu daciif ma noqonayo, xadiidkiisi daciif ma noqonayo. Dad inaad iska tira nin walbo daciif xadiisu waa daciif, waa ra'yi cusub ay mutaakhiriin iyo usuuliyiin iyo fuqaha isku wataan weeye. Ama ra'yu ahli lxadiid maya, maya. Baab alintiqaa walistiqraa wa jamci الطرق wa icmaali alqaraa'ini bay yaqaanaan, walmulaabasaat walmaqaamaat. Bukhaari marka saas uu sameeyey xadiidka u xujaysanaya. Xadaثnii Cabdullahi bnu Zaxr Aldamri can Xibaan ibn Abi Jabalata Almisri can Cabdillahi bni Camr Caas qaala. Ninkan asaga Xibaan Abi Jabala min hiqaat altaabiciin, Cumar bn Cabdilcasiis baa u diray Masr liyufaqiha ahla Masr addiina wasunna. Nin caalim oo faqiih ayuu ahaa. Tacdiil baana ku weeyey intaa. Ninkuu Cumar Cabdilcasiis u diray ummad muslimiin uu diin soo baro waa maxay? Waa hiqo, ahlu cadlin wa amaana wey, wa xifdin wa diin, saa u ogaada. Can Cabdillahi bn Camr Xibaan ibn Abi Jabalata bacathahu Cumar, yacni ibn Cabdilcaziiz, Cumar bn Khataab ma aha, maca jamaacati min ahli Misra ilaa Misra u diray liyufaqihu annaasa diinahum. Qaala wuxuu yidhi wadaadkaas Cabdillahi bn Camr Caasa: laa tacuudu, ha booqanina, shuraaba alkhamri, qolyaha khamrada caba, jamcu shaarib. Laa tacuuduha, ha booqanina, shuraaba alkhamri, qolyaha khamrada caba, idaa mariduu, hadday bukoodaan. Nin khamriila ah hadduu bukoodo ama daraagiisa wax isticmaal ama gaangis ah, yaan la booqanin. Bacdu nuskhba waxay idin dhigayaan Cabdullaahi ibni Cumar, laakiin Cabdullahi ibni Camr Caas baa sax ah. Ayib, Saciid Mansuur baa soo saaray xadiidka bisanadin daciifin can ibni Camrin sidoo kale, oo ah: laa tusallimuu calaa man shariba alkhamra walaa tacuuduuhum idaa mariduu walaa tusalluu calayhim idaa maatuu. Qolyaha khamrada caba yaan la salaamin, yaan la booqanin hadday xanuunsadaan, yaan lagu tukanin salaatu ljanaaza hadday dhintaana. Xadiidku isagoo marfuucana waa yimaadaa bisanadin adcafa min hada cinda Atabari, Abu Jacfar Atabari iyo keyrkiiba uu ku yimaadaa isagoo marfuucan. Asna waa mawquufa can Caliy, jamaaca min asaxaaba laga wariya. Daciifu lisnaad buu yudaadku Albani, fiihi Cubaydillaah ibnu Zaxar. Aniga Cabdullahi baa idhigan laga Cubaydillahi baa ya Cubaydillahi, Cabdullahi waa la yidhahdaa, Cubaydillah baa laakiin loo badan yahay. Wahuwa daciifun, waa nin daciifa. Idan kullu daciifin xadiiduhu daciif markuu wadaadku maraya, laakiin sidaa ma aha. Aharkani waa xasan hadduusan saxiix ahayn, maxaa yeelay ixtaj callaqahu Albukhaariyu fi saxiixi, callaqahu Albukhaariyu fi saxiixi bisiiqati aljazmi qabla xadiid 6255, xadiidka 6255 oo xadiidkii Kacab Maaliga dheeraa ee ghaswa Tabuk ku saabsanaa intuusan warinin ka hor buu soo sheegay, tubaab baabaystay dadka aan salaamin qolyaha fasaqada hadday aysan toobad keenin buu soo baabaystay. Baabka markuu dhammeeyeyba, wa qaala Cabdullaahi bni Camr Caas buu xadiidkan uu keenay: laa tacuuduu shuraaba alkhamri idaa mariduu, Dakarahu Albukhaariyu fi saxiix bisiiqati aljazmi qabla xadiidi 6255 waxtaja bihi huna. Idan wuxuu arkaa ninkan dacfiga ku jiro Cubaydillahi ibnu Zaxr Adamri inuu xadiidkan u yahay mima xafidahu can Cabdillahi bni Camr bni Caas, macnahaasa meesha ku jira. Duruq iyo mutaabacaad kalena waa leeyahay, oo atharku waa mashhuur can Cabdillahi bni Camr bni Caas wa can Cumara. Baabu ciyaadati nnisaai alrajul almariid, dumarku inay booqan karaan ninka xanuunsan, walow kaana ajnabiyan canhum. Dumarka muslimaadka iyagoo xijaaban oo asturan oo anshax iyo aadaabta muslimaadka ilaalinaya, in ragga ay booqan karaan xanuunsan, soo salaami karaan oy bannaantoon dhib lahayn buu ka hadlaya. Xadaثna Zakariya bnu Yaxya ibn Cumar الطائي qaala xadaثna Alxakim bnu Marak Albahili saduuq rubama wahima. أخبرني الوليد هو ابن مسلم الدمشقي قال حدثنا الحارث بن عبيد الله ابن أبي ربيعة الأنصاري قال wuxuu uhi wadaadka Xaarith ibn Cubaydillah Alansaari min hiqaati الtaabiciina sida raajixa ah. Ra'aytu Uma Darda, ra'aytu waxaan arkay, Uma Darda baan arkay oo Hujayma alfaqiha taabiciya ah, waa gabadhii dambe ee yarayd. Ayib, Uma Darda baan arkay. Maxaa yeelay ninka le Xaarith ibn Cubaydillah Alansaari waa min sigaari taabiciin, wey min sigaari taabiciin. Marka ma soo gaarin gabadha hore ee ahayd Khayra, Ummi Darda oo Khayraa ma soo gaarin. Maxaa yeelay gabadha waxay dhimatay khilaafadii Sayidina Cuthmaan dabayaaqadeeda bay geeriyood. Ninkan ma soo gaadhin, markaas ma soo gaadhin. Idan waa Khayra, Khayra mee waa gabadha ahayd Hujayma Umu Darda Asuqra. Ra'aytu waxaan arkay Umu Darda Asuqra, iyadu waxay noolayd ilaa khilaafadii taliskii Cabdilmalik ibn Marwan aakhirkiisi bay dhimatay, 81-dii hijrada ay dhimatay Umu Darda Asuqra Hujayma, iyadoo 50 iyo dhowr sano jirta oo 50 jir ah ay dhimatay, islaan weyna. Ra'aytu Uma Darda baan arkay calaa rixaaliha, iyadoo heeryadeedii iyo gaadiidkeedii acwaadun laama ay ka qotomaan, laysa calayha ghishaa'un, dahaadh iyo dabool aan lahayn. Umu Darda baan arkayoo ritigay saarayd ama dameerkay wadatay baqalkii laamaa ka taagnaa, laakiin kor kore ka bannaan, kor kore wax ka saaran ma jiro qoraxda iyo wax ka celiya, laakiin dhinacyaha sarab iyo dhis iyo geedaha ka taagtaagnaa. Marka saasuu ujeeda calaa rixaaliha. Rixaalku marka waa rukuub markabkii iyo wixii heeryadii heeryada saaran, awrta la saaro ama gaadiidka la saaro. Calaa rixaaliha, heeryadeeda waxaa saaraa ama raxligeeda acwaadun laama iyo geedo, laysa calayha acwaadda uusan ka koraynin ghishaa'un wax daboolo oo dahaadha uusan ka sarraynin. Caa'idatan, iyadoo booqanaysa, lirajulin min ahli lmasjidi, nin ka mida dadkii masjidkii Dimishqa joogay oo min al ansaari, ansaar ka mida. Umu Dardaa oo marka gaadiid wadato oo soo booqanaysa rajul ansaareed oo xanuunsada oo jamaacatulmasjid ka tirsan yaan arkay buu leeyahay taabicigan. Caa'idatan, iyadoo booqanaysa, lirajulin min alansaar, nin ansaareed oo min ahli lmasjidi, jamaacadii masjidka ka mida. Aharka naasna waa sidoo kale xasan isnaad, daciifu lisnaad buuri wadaadka Sheekh Albani. Alxaarith hada majhuul xaal, majhuul xaal mee waa nin hiqa sida raajixa, maxaa yeelay callaqahu Albukhaariyu bisiiqati aljazmi fi saxiixi. Aharkan callaqahu Albukhaariyu fi saxiixi bisiiqati aljazmi 5654 baad ka fiirin kartaa. Midda labaad, qiso uu arkay buu warinaya wadaadku, yaxkii qisatan ra'aaha maca jazmi Albukhaariyi lahu ama liha lilqisa. Intaa waxaa dheer dakarahu Ibnu Xibbaan fii hiqaatihi, waana taabici shaami ah oo sagiira. Bukhaari ninkan Cubaydillaahi ibnu Xaaris, cafwan, Xaaris ibnu Cubaydillahi ibnu Rabiicata Alansaari buu u tarjamaysay fii taariikhihi, walam yadkur fiihi jarxan walaa tacdiil, laakiin wuxuu yidhi, wuu sheegay waxaa wax ka wariya buuhi Waliid Muslim iyo yaa ka wariya, asaguna Mudardaab wax ka wariya, sanadkan u sheegay taariikhdiisuu ku keenay. Markaas wuxuu yidhi yucaddu fi shaamiyiin, yucaddu fi shaamiyiin. Asarkana wuu u sheegay. Ibn Abi Xaatim baa asaguna aabbihii ka keenay, asna waxba muusan jarxina ma sheegin, tacdiilna ma sheegin, laakiin muxuu ku daray wa ra'aa Waatil ibnu Asqa wa rawaa canhu buuri. Waatil ibnu Asqac asaxaabiy aljaliil, aakhiru man maata min asaxaaba, ardadiisiibu ahaa buuri, waxna uu ka warin jiray, wuuna arkay asagoo cillaantay oo garhkiisu guduudan yahay, madaxiisuna guduudan yahay. Idan waa niman la yaqaano oo min sigaari attaabiciin ah, saxaaba soo gaadhay, haddana qiso uu goobjoog ahaa buu ka sheekaynayaa. Ibnu Xibbaanna wuu tawhiiqiyey, ragga u tarjamaystanaya nin ku sheegay jarxi ma jiro. Marka ninka asaga Bukhaarina ixtaja bihi, kadalika Dakarahu fi saxiixi mucallaqan bisiiqati aljazmi aharkiis. Marka in la yidhahdo waxaa intaa dheer, Ibn Casaakir fi taariikhi asna wuu tarjamaystay, wuxuu sheegay rag wax ka wariyay oo laba iyo saddex buu gaadhsiiyey. Wa qaala inahu min ahli Dimishqa, reer Dimishquu ahaa, waa meeshay ku noolayd Umu Darda ay joogi jirtay. Marka Xasan isnaad weeye atharku. Ayib, marka maxaa Umu Darda waa faqiiha taabiciya aad u aqoon badan. Gabdhaha muslimaadka ajnabiyaadka ah, rag ajnabiyaad ay booqan karaan ayagoo asturan, anshaxa islaamka ilaashanaya, xaggana xadgudbayna buu Bukhaari u daliishanaya, waana sax hawsha iyada. Baaba man kariha lilcaa'idi an yandura ila alfuduuli min albeyt. Wuxuu baab yahay man kariha, axadka kohday, lilcaa'idi, kii wax booqanay u kohday, an yandura, inuu eego, ila alfuduuli min albeyt, fuduul darteed wax u fifiiriya. Reer baad booqatay, inaad xagga fiiriso, isha la raacdo ood xagga fiiriso. Ayib, minantooda haddaad tagtay dhaheen reer koonfureed, meela fiirfiiriyo lama noqdo. Reexama minantooda haddaad tagto, meela firfiriyo lama noqdo. Ayib, waxay dhihi jireen Soomaalida, muxuu ahaa, marti marti maxay leedahay? Muuqaal muslim iyo fiiro munaafiq. Marka ma taqaana mar fadhi muslim muxuu ahaa? Fadhi muslim iyo fiiro munaafiq way isu timid, soo maaha? Tii ree maamadii reer galbeed iyo tii reer koonfureed way isu tagtay. Baaba man kariha, axadka koday baab lilcaadi, kii booqana, an yandura, inuu fiiriyo, ila alfuduuli, xadgudub. Fuduulku waa faduusha, waxaan laguu dirsan inaad faraha la gasha ama isha la aado. Ayib, an yandura ila alfuduuli min albeyt, wax ka faadila baahid xaajada u timid muxuu ahaa? Inaad meyd ninkan xanuunsan soo booqato, asaga aad fiiriso, salaanto. Wixii ka dheeraada waa faduul, wixii ka dheeraada waa fuduul alru'ya, fuduul nadar weeye. Xadaثna Cali bn Xujr Yaas Sacdi qaala akhbarna Cali bn Misr can Ajlax bn Cabdillahi Alkindi, waa nin saduuqa, can Cabdillahi bn Abilhudayl Abulmugiira qaala dakhala Cabdullahi bn Mascuud baa wuxuu u galay calaa mariidin, qof xanuunsan, yacuudu, asagoo booqanaya. Wa macahu, maca Ibni Mascuudna waxaa la socday oo la jiray qowmun, qolyo. Wa fi lbeyti, guriga ruuxa xanuunsan lagu booqdana waxaa joogay imra'atun, haweeney baa ku noolayd. Fajacala rajula min alqowm, nin ka mida raggii soo booqday ninka xanuunsanaa wuxuu guda galay yanduru, inuu eegayo, ila almar'ati, haweeneyda guriga joogtay. Haweeneyda ba fiiro ugu dhaqaaqay. Marka maado nin baad soo booqatay mise ilaalaa tahay sida aduba? Faqaala lahu Cabdullahi baa wuxuu ku yidhi: low infaqa'at caynuka kaana khayran laka, ishaadu hadday dhici lahayd yaa kuu khayr badnaan lahayd. Low infaqa'at, hadday dhici lahayd, soo daadan lahayd, caynuka, ishaadu aad ku fiirisay gabadha muslimadda ah ayaa khayran kaana khayran laka, kaaga khayr badnaan lahaa inay kugu taallo. Atharkuu soo noqon doonaa 1305 yuu Bukhaari ku soo celin doonaa. Idan waxaa weeye xadgudubka lama ogolo, maxaa yeele haddaad reer aad booqatood meelaha fifiiriso, waxaan munaasabayn ishaada inay ku dhacdaa laga yaabaa. Ishaada waa la xasladaa, waxaa lagu ekaystaa danta iyo xaajada u timid keliya lagu ekaystaa. Dadku hadha way kula yaab, maxay ahayd ninkii muxusaan ugu fiirinaya tolow, maxaa yeelay, maxaa dhacay? Haddii intaada fifiiriso hadhow ruux xanuunsana kiibaa ilaystan baa lagu qumaygii baana soo fiiriya lagu dhihi baddaa. Marka maxaa ku geliyay adugu? Idab idab yeelo. Baabulciyaadati min alramad wuxuu baab yahay, axaadiis badan baa ku timid haddee in cawraadka muslimaadka la fiiriyo, xataa indhaha haddii lagaaga rido in waxba laguu qabsanayo. Marka is ilaaliya. Baabulciyaada min alramadi, in la iska booqdo bakoorada. Alramad waa bakoorada ama qoridaafka, waxaa dhalaan daafka indhaha, xanuunka indhaha ku dhacee isha isku dhageysee dhacaanka iyo madaxa ay yeelanayso. Filjaahiliya carab waxay aaminsaneen qofka xanuunaha qaarkood la iskama booqdo, xanuunan baa la iska booqdaa bay dheheen. Qofka ramadka qaba ee bakoorada qaba ama daafka qaba, qofka asagaa looma tagay dhiijin, lamana booqdo. Ruuxi booqda xanuun buu ka soo qaadaya bay aaminsanaayeen. Adoo indhuhu adugu laga hayon baad soo noqoni oo bere erti baad la soo toosi, indhuhu isku kaa dhagan oo isku malaasan, yaan loo dhaqaaqin bay aaminsanaayeen. Tii bay shareecadanu baabi'isay. Xanuun walba Ilaahay baa keena, Allahna qaada, asbaab buuna leeyahay. Ayib, booqasho keliya lagu kala qaadi maayo, waa la booqan karaa. Saasuu gooni ugu caqiday Bukhaari baabka asaga. Xadaثna Cabdالرaحman ibn اlmaarag Alcayshi, waa nin imaama, qala xadaثna Salm ibn Qutayba, Abu Qutaybata Alkhurasani, qala xadaثna Yunus ibn Abi Isxaaq Asabici can Abi Isxaaq Asabici qaal samictu, waxaan maqlay Zayd bn Arqam radi allahu tacala yaquulu, asagoo leh: ramidtu waa ramidad waxaa bakoorootay caynii, ishayda. Idinku maxaad dhahdaan bakoorada? Waxaan u naqaan Daaf wax kale, indha bug taasaan rabaa, taasaan raadinaya. Indha bug reer Gaaris baa yidhaha, soo ma? Warkaa reer Gaaris baan raadinaya. Ramidad cayni, ishaydii baa bukootay oo yani bukoora igu dhacday ama daaf baa igu dhacay ama indha bug baa igu dhacay. Facaadani, nabigaa soo booqday. Indha bug yani isha waa ku bararaysay ka wadan barmanaya. Dhiig bur baa igu dhacay kuleeyihin reer Gaaris, dhiig bur. Idinkoo dhiig kar baad leedihin, soo ma? Facaadani nabi, nabigaa soo baxay sal slam, uma qaala, wuxu uhi: yaa Zayd, Zaydow, low anna caynaka, haddii ishaadu, lamaa biha, lamaa biha, ay lamaa biha, ay low daama maa biha, wixii haya hadduu saa ku daa'imo, yani ishaada xanuunka haya hadduu saa ku hayo ay ku tagto indhaha beesho, baa nabigu kala hadlaya. Kayfa tasnacu, kayfa kunta tasnac, maxaad samayn lahayd? Hadda daaf baa ku hayo, ishu indhahaad ka xanuunsan tahay, xanuunka baad ka caafimaad weydood, ishu sidaa kugu burburto ku dhimato, maxaad samayn lahayd? Low anna caynaka, ishaadu, lamaa bihaa, waxa haya hadduu daa'imo, xanuunka hadduu ka kici waayo oy bogsan weydo oy sidaa ku dhimato, kayfa kunta tasnacu, sideebaad yeeli lahayd? Su-aal baa la weyay Cabdullahi Zayd bn Arqam saxaabiga. Qaala wuxuu uhi: kuntu asbiru wa axtasib, nabi Allow, waan sabri lahaa, Ilaahay baana ajir ka dalbi lahaa, waan ka rajayn lahaa nabarka i gaadhay ee xanuunka igu yimid isha aan beelay. Qaala subana wuxuu yihi: low anna caynaka lamaa biha, haddii ishaadu waxa haya uu daa'imo uu joogtayo sidaa ku dhamato, uma sabarta, aad dulqaadato, waxtasabta, ilaahayna ajir aad ka rajayso, kaana thawaabuka aljanna, kaana thawaabuka aljanna, ama kaanat aljanna thawaabaka, dhib ma laha, thawaabkaadu jannuu noqon lahaa, Ilahay wuxuu kugu abaalmarin lahaa janno. Ninkii indha beela, indhabeelkaana u dulqaata, ilaahayna u sabra, xaggana aan argixin, ajirna Ilaahay ka rajeeya, janna lagu abaalmarinaya, janna lagu abaalmarinaya. Wadaadku wuxuu yihi daciifun bihada tamaam, Sheekh Albani sidaasuu yidhi, laakiin sida sawaabka xadiidku waa saxiix jumlatan wa tafsiilan, tamaaman wa ikhtisaaran. Ayib, saxiixun bilikhtisaari calaa khabar alciyaada ujeeda intan ciyaadada Nabi Maxamed baa soo booqday Zayd ibnu Arqam oo ku dhacay xanuunkii daafka ama bokoora uu ku dhacay, intaas yaa sugan. Laakiin tafsiilkan ah hadday indhaha aad beesho maxaad samayn lahayd, sideed yeeli lahayd buu leeyahay, waa daciif oo ma sugna uu leeyahay, laakiin sida sawaabka uu sugan yahay. Alkhabaru saxiixun bitamaamihi, rawaahu arbacatu min athiqaati alahbaat, afar hiqada ahbaada ku wariya xadiidka bitamaamihi, bitamaamihi. Waxaa ka mid a Israa'iil, Israa'iil baa ka mid a can Abi Isxaaq, waxaa ka mid a Xajaaj can Abi Isxaaq, waxaa ka mid a Ismaaciil can Yunus baa ka mid a, cafwan, ninka Israa'iil can Yunus, Xajaaj can Yunus, Ismaaciil can Yunus baa ka mid a. Ayib, siyaaqu lbukhaari haddaan haynaa baan yaana atamu siyaaqaat ah hadda aynu marayno. Ayib, Fatxubaariga Xaafid Xajar mujalladka 10aad 118 uu ku faafaya hawsha iyada ah. Xataa wadaadkan muxaqiqa Cabdalla Sacad wuxuu maraya inuu xadiidku saxiix yahay bitamaamihi, bitamaamihi inuu saxiix yahay maraya. Marka ra'yiga sidaasana waagiina maray, haddana ila muuqato, ila quman. Ayib, warka marka Sheekh Albani sax maaha, maxaa yeele ragga isagoo tamaaman sheegay rag la riixi kara maaha, waa hiqaatun ahbaat fi Abi Isxaaq wa fi Yunis. Marka riwaayada Salmi Qutaybiya jamaaca ay sheegeen waa mukhtasar un, in rawaadda qaar xadiidka ikhtisaariyaan, niman ay dhammaystiraan, waa dhaqan lagu yaqaano riwaayaadka iyo axaadiista lagu yaqaano. Xadana Muusa Ismaaciil Atabudaki qaala xadana Xamaad ibnu Salama can Cali bni Zayd bni Judcaan Alhaashimi, waa nin saduuqa xasan alxadiid cala aqali taqdiir, can Ilqaasim bni Muxamed ana rajula min asxaabi Muxamed, Cali bni Zayd bni Judcaan, tarjama aad u dheer buu ku leeyahay, Almursal alkhafi wa cilaaqatu bitadliis. Ninkii muxuu ahaa? Cawni Aljahmi almulxid, waagu fiicnaa qabla an yusxaba min altawfiiq, qabla an yusxaba minhu altawfiiq. Sheekh Muqbil baa waxaa leeyahay Axmed Almucallim qasiido dheer oo daaliya uu leeyahay Axmed Almucallim oo dadka Jamciyat Alixsaan ka tirsan Yamaniga ah. Qasiidada waa qasiida aad u fiican oo daaliya oo itibaacaya sunnada iyo la dagaalanka bidcada uu kaga hadlaa, waa qasiida aad u fiican. Arday Shamuul ba ardaygiisuu ahaa ninka tiriyey. Waagi dambe isku dhaceen sheekhi iyo Axmed Almucallim, way isku dhaceen. Wadaadku wuxuu qabay inaan jamciyaadka iyo ururaha aan lagu biiri karin buu qabay. Qole islaax oo dhib badan buu intuu ku biiray oo dacwo ku dhex faafiyey buu asagu u arkay in jamciyad khayriya la samayn karo, la tacaawuni karo, in markas la dhex fadhiyo bes aysan shardi ahayn. Sheekh asiga waa kala boodeen.
Qasiidadana sheekhu waagi hore wuu xifdiyey, wuuna jeclaa. Abyaadeeda markuu soo qaata qaybo ka mid ayuu dhihi jiray: qaala Axmed almucallim qabla an yusxaba atawfiiqu minhu, an yusxaba atawfiiqa minhu. Saas marka hadda waxaa weeye tarjamada Cali ibnu Zayd ibnu Judcaan intaan arkay nin ka hadlay wadaadkaasaa ila fiican. 306 ilaa 350 buu kaga hadlay. Jamaca maa qiila fiihi faajaada wa axsana calaa fasaadi muctaqadihi wa diinihi. Waagaa uu kitaabka qorayana waa hore intuusan gaaloobin wey. Hadda waa gaal mulxida weeye, muslim ma aha cindii, aniga agtayda. Ayib, nin ani yidhi maxaa la yidhi? Dad iska reeb, idinku waxaad qabtaan qaba, laakiin halkaasuu igu xukumaya. Ana rajulan, waxaa kaloo tarjamo fiican ku leh Muqlata ibnu Qaliij fi sharxi Ibni Maaja, tarjamo dheer baasna ku leh. Marka lasoo gaabiyo, Caliy ibnu Zayd ibnu Judcaan hadda korna waa idiin sheegay, waa nin saduuq xasanulxadiid. Dahabi in badan baa idin rijaalu sita marka lama Dahabi baa ka insaafsan kana fiican axkaamtiisa axkaam alxaafid ibn Xajar. Dahabi wuxuu ku gebagabeeyey Cali ibnu suwaylixu lxadiid, soo urur waxa la yidhi suwaylixu lxadiid, wahada huwa sawaab, wahada huwa الصواب. لكن في حسن البصري waa صحيح الحديث. علي بن زيد بن جدعان markuu arday sheekh kale daba taagan yahay waa xasan الحديث. أما في الرواية عن الحسن waa min أثبت الناس في الحسن buu ku jiraa. Yunus ibn Cubayd raggaasoo u dhigmaa dhankaa marka la fiirinayo. Waa صحيح الحديث عن الحسن البصري، xasanuhu can غayrihi. عن علي بن زيد بن جدعان عن القاسم بن محمد بن بكر الصديق أن رجلا با من أصحاب محمد ذهب بصره، أن رجلا ومن أصحaabi Muxamedin, Nabi Maxamed ardadiisii ka mida, dahaba basur, araggiisii baa tagay. Facaaduhu, waa booqdeen saxaabadii muslimiintiiba. Faqaala, wuxuu yihi: kuntu uriiduhumaa, waan doonayey buu ihi. Saxaabada Nabi Maxamed iyo taabiciin baa booqday. Wuxuu yihi: kuntu waxaan uriiduhumaa kii doona, labada indhood waan jeclaa inay ii joogaan, waan jeclaa. Maxaan u jeclaa inay ii joogaan? Liandura ila nabiy, nabiga saan ugu eego oon ugu arko, indhuhu inay ii joogaan baan jeclaa, saan nabiga ugu indha kuusho calayhi salaatu wasalaam. Fa ama idaa qubida annabiy, haddii nabiga la oofsado, Nabi Maxamed uu geeriyooday, fawallahi, Allaan ku dhaartay, ma yasurunii ana maa bihima min alcama bidabyin min dibaa'i tibaalah. Wuxuu yidhi: Ilahay baan ku dhaartay, Nabi Maxamed hadduu geeriyooday, fawallaahi maa yasurunii, Ilahay baan ku dhaartay, ma jecli buu ihi, imana farax gelinayso, ana maa bihimaa, waxa ayaga hayo oo min alcama, indhalan la'aanta ah, bidabyin in laygu bedelo garanuug ama cawl laygu bedelo. Bidabyin goodirna wadaadaa dhahaa. Dabyi hadda markaad qorto wuxuu kuu soo sawirahayaa baalka inuu goodir u naqaano, geesaha marmarooray, hariiryaha laa geesaha ma garanaysaan ee boodi jiray meelaha qawyaha daaqi jiray. Bidabyin goodir ama cawl ama deero ama dabataag. Waxaa dambe ku sheegay way fara badantay. Garanuugtu waa gooni, cawshuna waa gooni, dabataagtu waa gooni, goodirku waa gooni, deeradu waa gooni, sagaaradu waa gooni, biciidku waa gooni. Waxaasoo dhan dhulkeena wuu joogay, haddana waad ka dhamaysay eber. Bariga Africa, weliba Soomaaliya, meesha ugu ugaadh badan bay ahayd. Xoolaha la dhaqday iyo ugaadha ka badnaan jirtay iyo cidoodu. Haddana nafar kama joogo. Qolyaha reer bariga xoogu ilaashada oo celceliya, idina kale waad leefteen, waad leefteen. Meelahan Jubbooyinka iyo goshan xaggan Kenyana waxbaa jooga weli baaqa ku hawdka asaga. Ugaadha Soomaaliya o dhan waxay soo gashay Kenya iyo Tanzania u kala carartay. Ugaadha Kenya ay ceeshato ugaadha Soomaaliya ka timid wey, 90% waxaa loogyahay xaqiiqo wey. Ayib, dhulkan dhul ay ugaadh ku noolaan karta maaha, dan baa ku haysa oo dhul qabow. Ugaadha joogto waxaad arkaysaa iyadoo doogga haysata oo biyaha haysata inayna cayilayn oo baaba'aysa oo yaduusha ku taagan iyo madowga ood la yaabaysa. Maxaa yeelay ugaadhu meel qorax leh biyana ay u baahan tahay. Marka Afrika ay joogto, Afrika waa meel kulul, laakiin meesha qabow ay ku baaba'aysaa. Marka saxaabigu wuxuu leeyahay: indhaha hadda Nabi Maxamed hadduu dhintay axad lagu indha kuusho kale ma joogee, ayaga inaan indha la'aaday, indha in lay siiyo, ayib, oo laygu bedelo muxuu ahaa deero ama ugaadh laygu bedelo, waxba ku fali maayo. Ma yasuur ma farag anna bihi ma in laygu bedelo bidabyin min dibaa'i tibaala, muxuu ahaa goodir, goodirka tibaala daqa ka mida. Waa meel liidata tibaaladu, meel magaceed weeye.
Daciif lisnaad buu sheekhu yidhi, laakin bal huwa Xasan lisnaad, bal huwa Xasan lisnaad. Fiihi Cali bnu Zayd bnu Judcaan wahuwa daciifun wahuwa Xasan lxadiid. Waynu soo marra hawsha ayada. Warka Bukhaari in la tixgeliyo u baahan yahay. Warka Abu Cabdillahi Albukhaari ra'yigiisaa nooga khayr badan nin walba fi masaa'il alijtihaad, fi masaa'il alijtihaad fi alxadiid. Xadathana Cabdullahi bnu Saalix wabnu Yuusuf. Yuqawi mima yuqami amrahu, waxaa la ogyahay wey. Ayib, xadathana Cabdullahi bnu Saalix wabnu Yuusuf, Cabdullahi bnu Yuusuf Atinisi, qaala xadathana Leyth bnu Sacdin qaala xadathana Yaziid ibn Alhaad, Yaziid bn Cabdillahi bni Usaamata bn Alhaad, yunsabu ila jaddihi, ila jaddihi alakbar baa loo tiiriya, Yaziid ibn Cabdillaah ibni Usaamata bn Alhaad, can Camr ibn Abi Camrin Maysara mawla Almutalib, can Anas bn Malik radi allahu tacala anhu qaal: samictu nabi sal ly slam yaquul, nabigu walaan maqlay, qaala Allahu caza wajal, Ilahay wuxuu yidhi: ida btalaytuhu bixabiibatayhi, ida btalaytuhu bixabiibatihi. Ilahay baa wuxuu odhanaya: ida btalaytuhu, haddaan addoonkayga imtixaano oon jarribo oon bal iimaankiisa qanjiriyo oon tijaabiyo, bixabiibatay ay biidhaabi xabiibatayhi, biakhdi xabiibatayhi, bifaqdi xabiibatayhi, labaduu jeclaa waayitaankooda addoonkayga haddaan ku imtixaanay indhaha inaan ka qaado oon aragga tiro. Yuriidu Alla wuxuu u jeedaa caynayhi, xabiibataynku wuxuu ka wadaa labada indhood oo la jecel yahay haddii. Uma sabara, uu dulqaato addoonku, cawadtuhu ljanna, janna loogu bedelaya. Addoonkaan indhaha tiro, indhaha ka qaado, ee aragga ka qaado, Ilahay wuxuu leeyahay addoonkan ku imtixaanay hadduu sabro, dulqaato, gegsado, ousan iga calaacalin, igana sheeganin, xaggana i dacweynin, banaadam igu ashtakaynin, aakhara jannan ugu bedelaya. Cawadtuhu, waxaan ugu bedeli aljanna. Marka indhaha waa shay qiimo badan oo de xubnaha Ilahay siiyo xubinka u qiimo badan wey, waa wax khayr badan. Haddiise Ilaahay kaa qaado, Rabbi doorto, inaad ku sabirtaa la rabaa, jannaad ku helaysaa, dembigaada lagu dhaafaya. Xadaثna Khطaab ibn Cuthmaan Alximsi qaala xadaثna Ismaaciil ibn Cayaash can Thaabit, riwaayat shaamiyiina canhu waa qawiya. Hadda Ismaaciil ibn Cayaash waad garanaysaan, ninkana waa min ashaamiyiin. Khataab ibn Cuthmaan Alximsi can Thaabit bn Cajlaan, waa nin saduuqa, wa Isxaaq bn Yaziid ibn Ibrahim ibn Yaziid Alfaradisi, waa nin saduuqa, ducifa bilaa mustanadin, ducifa bilaa mustanad. Qaala iyadoo sidaas haddana waa maqruun, culays inaguma hayo. Qaala xadana Ismaaciil qaala xadathana Thaabit, Ismaaciil bn Ibrahim, xadana Thaabit can Alqaasim bn Muxamed can Abi Umamata Albahili can nabi sal slam yaquulu Allahu caza wajal, Ilahay wuxuu yidhi, Qaasim bn Cabdiraxmaan way, cafwan, Qaasimka Qaasim bn Maxamed ma waa Qaasim bn Cabdiraxmaan Addimishqi, can Abi Umamata can nabi sal slam yaquulu Allahu caza wajal, Ilahay wuxuu leeyahay: ana bnu Aadama, cafwan, ya bna Aadam, ibna Aadanow, idaa akhadtu, haddaan qabtoon qaado, kariimatayka, labadii aad jeclayd, labadii qaaliga kugu ahaa, indhuhu waa qaali, oo fa sabarta, aad dul qaadato, cinda sadmati, qacda u horraysa, marka u horraysa indhaha kaa qaadaba, sabirtaag waa lama rabo. Qof walba markuu cabaar qalqaliyo, ooyo, baroorto, waaga dambe uu iska sabri, ilan oohin waxba ku heli maysid. Laakiin sabrku wuxuu fiican yahay, inama asabru cinda asadmati aluula. Oo fa sabarta, aad dul qaadato, cinda asadmati aluula, qacda u horraysa aad dul qaadato, waxtasabta, Ilaahina ajri aad ka rajayso, lam arda laka, kaaga qanci maayo hawaaban, abaalmarin, duuna aljannati, jannada ka sokeeya. Abaalmarin aan janno ahayn Ilaahay kaaga raali noqon maayo. Rabbi leeh, Rabbi baa wuxuu leeyahay kaaga raali noqon maayo inaan kugu abaalmariyo waxaan janno ka ahayn. Maxaa ka fiican? Lam arda laka hawaaban, abaalmarin kaaga raali noqon mahayo, duuna aljannati, jannada ka sokeeya. Marka ku sabr way hawsha ayada ah, hala dul qaato. Baabun ayna yaqcudu alcaa'idu, ayna yaqcudu alcaa'idu, qofkii wax booqday, qofkuu booqday markuu u tago xaggee buu ka fadhiisanaya? Intaan baabkan aan ku daro maadaama aan soo yardaahay. Xadaثna Axmed bn Ciisa qaala xadaثna Cabdullahi bn Wahbin qaal akhbarna Camr bn Xaarith can Cabdirabbi bni Saciid qaala xadaثni Minhaal bni Camr Alasadi can Cabdillahi bni Xaarith Abulwaliid Alansari can Ibni Cabaasin radi allahu tacala canhuma qaal: kana الnabiyu calayhi salaatu wasalaam, nabigu wuxuu ahaa, idaa caada almariida, qof buka hadduu booqdo, jalasa cinda ra'sihi, Madaxiisa agtiisuu fadhiisan, madaxuu ka fadhiisan jiray, jalasa cinda ra'si. Uma qaala, wuxuu odhan jiray nabigu markaa ayadaa u ducayn jiray qofka muslimka xanuunsan sabca maraat, 7 goor wuxuu odhan jiray: as'al Allah alcadiima raba alcarshi alcadiimi an yashfiyak. As'al Allah alcadiim, allaha weyn waxaan weydiisanayaa, raba alcarshi alcadiim, carshiga weyn rabbigiisa ahaa, an yashfiyaka, inuu ku caafiyo. Wax ka culus ma jir. 7 jeer buu nabiga ku celinaya. Fain kaana fii ajalihi, haddii ajashiisu ay ku jirto, yani addoonka la booqday ee nabigu u duceeyey baa laga hadlaaya. Fain kaana fii ajalihi ta'khiirun, haddii cimrigiisa wax ka dhiman yahay, cuufiya, qofka waa laga caafin jiray, min wajaci, xanuunkiisa oo xanuunka kuma daahi jirin wey. Ajashaada oo weli dhiman oo taadu gelin, nabiga ducadiisii iyo qofkii kuu duceeyey ee ducadaa 7 jeer kugu akhriyay maxay kuu taraysaa? Xanuunkaas durba lagaa caafinaya. Inaad marasho sariirta sii saaraato buu Ilaahay kaaga caafiyo, durba waad ka kacaysa. Cuufiya, waa laga caafinayaa, min wajaci, xanuunka durba waa ka kici jiray. Sidaasuu marka nabigu yeeli jiray. Dadka muslimiinta booqanaysana ducadaa ku akhriya, ducada qiimo badan wey, tawasul weyn baa ku jira biasmaa'i illahi alxusna wa sifaati alcula. Xadaثna Muusa bn Ismaaciil qaala xadaثna الربيع بن عبد الله بن خطاف الأحدب أبو محمد البصري قال، wuxuu ihi wadaadkaas: ذهبت مع الحسن. الربيع بن عبد الله بن خطاف الأحدب أما محمد البصري وأن ثقة إلا أنه رمي بالقدر. بصريون ربا ساس كقبضنا إلا من رحم ربه. ذهبت مع الحسن البصري بان يان راعي بوري إلى قتادة نعوده. قتادة بن دعامة تابعياس oo xanuunsan baan booqanay oon u raacay buuri Xasan Albasri oo saaxiibkii ah. Faqacada Xasan baa wuxuu fadhiistay cinda ra'sihi, ra'si Qataada, Qataada taabiciga madaxiisa agtiisuu fadhiistay, yusaa'iluhu, asagoo waraysanhayo: see tahay, see lagu hayaa, xaalkaadu see yahay, maxaa halkan idiin dhigay idinku? Yusaa'iluhu baa idiin dhigan mise fasa'alahu? Fasa'alahu, wuu weydiiyey. Yusaa'iluhu baa fiican oo kutubta taraajimta ku timid. Ayib, ninkan Rabiic bn Cabdillaahi markuu Dahabi iyo Mizi iyo u tarjamaysteen aharka yusaa'iluhu bay keeneen, isma diidahayaan. Asagoo waraysanaya, xanuunkiisa ka waraysanaya, ama fasaalahu, xanuunkiiba weydiiyey. Uma dacaa la, waa u duceeyey. Xasan Albasri Abu Saciid baa u duceeyey saaxiibkii Qataada Asaduusi. Qaala, wuxuu yihi fi ducaa: allahuma shfi qalbahu washfi saqamahu. Allahuma shfi qalbah, ilahu qalbigiisa caafi, ilahu bogiya beerka u caafi, washfi saqamahu, xanuunkiisa allahu caafi, xanuunka allahu ka qaad, xanuunka allahu ka qaad, qalbigan alla u fiyoobe. Yani mar baa laga yaabaa in suu'u dhanni billah uu ku galo, xanuunkan iyo waxan muxuu ahaa iyo maxaad galabsatay iyo kuwa gaalaba iska ordahayaan, faajiriintu ay digdigleeyahan, adugu maxaa lagu dhulka lagu dhigay? Xanuunku wuu dhib badan yahay. Ninkaan Ilaahay iimaan ku irsaaqin inaad Ilaahay tuhunto baa halisa oo shaydaan kaa farxasho oo iska dhaadhiciso xanuunkan mada mudnayn, maxaasaa lagugu gelahayaa, maxaasaa lagugu gelahayaa, kuwan bay ordahayaana, adu maxaa dhulka lagu dhigay oo rabbigii ku abuuray aad tuhunto, halis wey. Saxiixu lisnaadi atarkan marka waa isaguna sidaas weeye. Allahuma shfi qalbahu, u ducee waxaa doonta ugu ducee khayr, laakiin ducadii nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa munaasab oo aad iyo aad u fiican inaad ku ducayso iyo waxaad ku dari kartaba. Hada billahi towfiiq.